Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah. Burcad Buuhoodle ka soo jeeda ayaa caawa saddex caruur ah ku dishay magaalada Galgal ee hoos timaada gobolka hoos timaada Qorilugud. Caruurtaas oo da-doodu tahay 3 jir, 7 jir iyo 5 jir. Reer Hurdo ayay mareen baa layidhi. Qoladii huwantahayd oo reer Hurdo martay baa layidhi, oo caruurta aadka u yaryar da-doodu deedna ku laysay, oo saddex caruur ah. Waxaa lagu leeyay waa 3 jir, 5 jir, 7 jir ayay huwanti laayeen. Caruurtaasoo la sheegay reer ahaan inay kasoo jeedaan yani beeshaasi Habar Jeclo. Ciidanka SSB ee madaniga ayaa la sugayaa inay jawaab adag ka bixin doonaan argagixisadaasi, waqtan cagta mari doonaan, jawaab fiican ay ka bixin doonaan. Wax loo dul qaadan karana maaha argagixisadu waxay sameynayaan, waayo dhalaan yaryar ayay laayeen. Waan idin lahaa qoladani cid ka yani wax dagaal lama odhan karayo, waa wuxuushnimo wey waxaanay ku dhaqmayaan. Waxaasoo kala dagaalamay dhahdo matadii carruurta waqtan doorta, laakiin waxaan waaba u caado oo qoladii meydka isku dul istaagay, isku soo sawirayay. Bilaadanimo muslimnimo maaha. Qof muslim sama sameyn, bilaadanimo xataa way ka baxsantahay. Xataa dadka gaalada iyagoo gaala ah waxaas ma sameeyaan gabdha. Markaasi dee waxaanu dhaaba qolada garan mayno horta, qolada argaxisadii wantee meeshaas gobolka Laasdhiig joogta isku soo bahaystay, laakiin jawaab wacan baa laga bixinayaa, isla markaasna kabaha ayaa lala dulmarayaa. Jawaab wacan baa la siinaya ciidanka madaniga iyo ciidanka saa u jawaabi doona. Ciidanka qarankuna horey maanta u sheegay inuu sarreeyo gaas taliyuhu in ay xuduudaha sugi doonaan. Debee akhtan ciidanka madaniguna waa ku filan yihin cayayaanka yar meelaha soo miraya soo gaaday, gaadmay ku laayeen baa reerka soo gaadeen, sida wararkan ku heran. Waana fiidkii caawa, tii fiidkii weeyaan. Marka caruurtii hurdo waqtan bay reerkii oo hurday soo galan, way gaadeen, gaadmay ku laayeen. Soo jeed iskagama celin karaa marnaba, ayay ogyihiin inaanay ka guuleysanayn. Reer bani xataa iyaga soo jeeda soo gelin, qofka sii jeedina u dilaana soo jeedu ma dilaya. Fari wey wadna weyn oo bilaa cilmi oo bilaa caqli wey. Aad baan u cambaaranayna. Muuqaalka iga sii sheergaree, meel fogna gaadhsii. Yaa dee dalkana waxaan ku dhahday haloo diyaar garoomaan leeqta ciidanka sidii loo garab istaagi lahaa shacab ahaana. Muuqaalka si sheergaree. Wuxuu yidhi taliya saraa soo dhigay qoranka, wuxuu yidhi dalku dagaal adag buu gelayaa oo uu maryo dhiig leh la kala furanayo. Huwanta iyo argagixisada ku lamaan ee beelasha ha la xidho, beelasha ha la gajisto. Waad maqlaysaan reer Somaliland, beelasha ha la gajista. Huwantii argagixisada isku soo bahaystay gobolkaas Laas Dhiig ee waqtan cagta la marinaya. Marka dee waxaas waqtan waxaa la dhigaa in si wanaagsan loo galoyaan. Dhanka kale waxay yidhahdeen Cabdifataax Laangare oo ah xubin golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo Somaliland, Ceerigaabo ee Somaliland, ayaa caawa fiidkii lagu xiray Laascaanood, lamana hayo, lamana garanayo sababta, lamana oga baa la yidhi sababta uu u tegay, sababta shaqada uu u tegay Laascaanood. Oo muuqaalka iga sii sheergaraya saxaabi, wax la dhala garan maayo. Horta ciidanku way jawaabeen baan maqlayay, ciidanka madaniga SSB, inkastoo warbixinadooda aan weli soo gudbin, laakiin jawaabtu waa berri uun. Yaa la dhahaa hadal ahaan ku jawaabeen, laakiin jawaabtu waa gacanta moogta. Marka dagaal baa laga sugayaa inay kabaha la dulmaraan. Muuqaalka iga sii sheergal sida warbixinada ula socota haddii la dhahaa beritan aan usoo gudbin doono. Muuqaalka sii sheergara, lagtii sharta subscribe-ga saar, meel fogna sii gaarsiiye. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah, warar kale idin hayna waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qoyska Somaliland Axmed Xasan Aw Aadan ayaa maanta kulan saacado socday la qaatay madaxda hay'adda GIS ee dalka Itoobiya, Suudaan iyo Somaliland, ayna wehelinayeen madaxda hay'adda ee Somaliland. Waxaana kulanka diiradda lagu saarayay hanaanka wada shaqeyneed ee wasaaradda hay'adda GIS, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha siyaasadda iyo gudniinka hablaha. Dhinaca kale waxaa laysla soo qaaday Hanaankii loo sameyn lahaa wacyigelin iyo cilmi baadhis la xidhiidha arrimaha gudniinka hablaha bay yidhaaheen. War muuqaalka iga sii shargaray, xitaa cilmigaasina muxuu ahaa waqtan halkaas iyo wararku idinla gelin baan waqtan xalka waxyaabaha halka laakiin maraa caafimaad bay uga hadlayaan. Horta dee horta berigii hore dadka dhib waa ku hayay howlahaas, waqtan aad bay waqtan marka wacyigelin loo sameeyo bulshada, weliba miyada loo baxo iyo magaaladana laga wacyigeliyo way fiican tahay, oo jidka yacni yaan la sii haynad la idhaah. Muuqaalka iga sii shargaray, like-tii share-ta saar, subscribe-na saar haddana channelka ku ahayn, gambalayga furo, barina isha ku hay ciidanka madaniga oo jawaab wacan bixiyey iyo warar kaloo xasuusiyo badan baan idin haynaa haddii la idhaha. Muuqaalka meel fog sii gaarsii berito haddii la idhaah, wax yar baba saacad yar baa naga xiga iyo warar kulul iyo argagixisada oo orod kaga baxay Laascaanood ayaan soo gudbin doonaa haddii la idhaah. Laascaanood kule orod baa laga saray beritole hadday dhallaankii gaadayaan, qof weyn dhallaankii bay gaadayaan. Marka hadda waa arrinkooda waan ka waran dulmar waqtan aan la diinin. Marka hadda Laascaanood kule laas dhiig waa laga saaraya, waa laga xoreynayaa soo Laascaanood noqday. Isha ku hay wararka, isha ku hay muuqaalka, naga sii share garay, like-ta share-ta saar, commentigana ra'yigaaga ka dhiibo siday kuula muuqato. Waxaan foox yani arrinta foosha xun ay sameeyeen qoladaasi argagixisadu waxay aad loola yaabaa. Muuqaalka naga sii share garay, like, share, ra'yigaaguna waa muhiim. Waati